Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh.
Ka digtoonow inaad khasaarto haweeney aragtay ceebahaaga oo dhan, haddana ay sidaa kugu jeceshahay. Ragga goor walba waxa ay jecel yihiin in haweeneyda ay noqoto jaceylkiisa koowaad, haweeneydana waxay jeceshahay inuu ninkeeda uu noqdo jaceylkeeda ugu dambeeya. Qof kaa carooday oo haddana shar kugu samaynin, u dooro saaxiib inaad la noqoto, waayo carada waxay fadeexaysaa dhoobada qofka. Haddii aad had iyo goor aad caraysan tahay ama aad cabasho badan tahay, cid ku jeclaanaysa ma jirto, dadkana waqti kuu heli mayaan. Nabadda waa quruxda nolosha, waa qorax iftiimaysa, waa dhoola caddeynta ilmaha, waa jaceylka hooyada, waa naruurada aabbaha, waa wadajirka qoyska, waa horumarka iyo horukaca insaanka iyo ummadda, waa guusha qadiyadda caadilka ah, waana guusha dhabta ee xaqiiqiga ah, waana baraaraha ummadda. Hooyo ayaa la weydiiyey, carruurtaada midkee ugu jeceshahay? Waxa ay ku jawaabtay, midka xanuunsan ilaa uu ka caafimaado, midka maqan ilaa uu ka soo laabto, midka yar ilaa uu ka weynaado, iyo dhammaantooda ilaa aan ka dhinto. Hooyo cid bashar ah oo u dhiganta ma jirto. Aabbahana shayga ugu muhiimsan ee uu carruurtiisa u samayn karo ayaa waxa ay tahay inuu jeclaado ilmihiisa hooyadooda. Tafaa'ulka ama optimism-ka maaha inaadan xanuunsan ama dhibtoon ama aadan ilmaynin ama inaadan dhimanaynin. Micnaha waxa uu yahay inaad leedahay raali ahaansho ku aadan dhammaan qadarada Alle, kuna noolaatid adiga oo mahdiya oo shukriya ah. Tafaa'ulka waa waxa uu rumaysan yahay qofka oo markaasi u horseedaysa inuu guulo gaaro, waxbana lama qaban karo haddii aysan jirin rajo iyo kalsooni. Noloshaada marka uu shay ka baxo ha u murugoonin ee eeg samada oo waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow wax ka khayr badan iigu beddela. Ogowna wixii tegay inuu tegay, ee indhahaagu ha arkaan wixii yimid oo wixii tegay beddelkiisa ah. Waxaadna mar walba ku kalsoonaataa inuu hubaal ahaan u imaanayo wixii tegay beddelkiisa, ee u kaadi oo samir in yar. Jubraan Khaliil ayaa waxa uu yidhi, dharkaaga ha ka dhigan waxa kugu qaalisan si aadan maalin u noqon mid ka rakhiisan waxa uu xidhan yahay. Ma tahay qof xoog leh? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba iska dhex baar tilmaamahan. Haddii aad iska heshid tilmaamahani, waxaa tahay qof xoog leh, anigaana kuu qiraya midaasi. Balse haddii aad iska weyso, ku dadaal inaad hesho. Inaad isdejisid waqtiga aad xanaaqsan tahay, inaad sacaado muujisid adiga oo haddana dareemaynin, inaad muusooto adiga oo haddana dareemaya rabitaan oohin, inaad dadka kale ihtimaam siisid adiga oo haddana qalbiga xanuun murugo leh ka dareemaya. 40 haddii iska heshid waan kuu codeeyey, haddii kalena berri ayaan kuu codaynayaa. Micnaha marka aad iska hesho. Sacaado ayaa la weydiiyey, goormee qalbigayga dejinaysaa? Waxay ku jawaabtay, marka saddex lagaa helo: in aadan u murugoonin wixii tegay, inaadan ka welwelin waxa imaanaya, iyo inaad raalli ku noqoto Rabbiga samooyinka waxa uu qayb ahaanta uu kuu siiyey. Waqtiga shidada samirkaaga ayaa la cabirayaa, waqtiga wadahadalka caqligaaga ayaa la cabirayaa, waqtiga mowqifyadana basharnimadaada ayaa la cabirayaa. Ee baro sida loo samro, baro sida loo hadlo, oo baro sida loo qaabilo mowqifyada. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa midka ku dadaala inuusan qofna dulminin, qofna xamanin, qofna dhaawicin, iyo midka aan isu arkin inuu dadka ka sarreeyo. Dhammaanteen safar ayaa nahay oo aan ku dadaalno sahay nagu filan inaan horay usii qaadanno. Ciid ah ayaana laga abuuray, ciid ayaana ku dul soconnaa, dhammaanteena ciidda hoosteeda ayaan ahaanaynaa.
Waxaa lagu kala fadli badan yahay raacidda amarada Alle. Adduunyadana waxay ku qurux badan tahay in safka la simo, la isku soo dhowaado oo garbahana la simo. Masayrka ama hinaasaha waa oohin, laakiin ilin la'aan iyo cod la'aan ah, waana ka cabsiga isbarbardhigga. Marnaba ha fududaysana awoodda hinaasaha ama masayrka iyo weliba cadowtooyada, ee waa inaad awooddaasi burburisaa. Daraasad cilmiyeed oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay xanuunka dhalmada ee haweenka waa xanuunka labaad ugu daran adduunka. Keliya waxaa ka daran xanuunka qofka nolosha lagu gubo. Xanuunka dabiiciga ah ee insaanka uu xamili karo celcelis ahaan waa 45 unug, halka marka ay haweeneyda ay dhalayso ay u adkaysato 57 unug. Xanuunkan daran ayaa waxa uu eg yahay ama la mid yahay xanuunka jebinta 20 lafood ee jirkaaga ah. Nolosha u istaagi mayso dad garabkeena ka baxay amana hoojiyey. Kuwaasi oo kale waxa uu Alle noogu bedelayaa kuwa ka fadli badan oo ka khayr badan, waayo haddii uu khayr noogu jiri lahaa nagama tageena. Qofna ha ugu warramina caasintaada ama xumaanta aad geysatay, ama ha ku faanin, waayo dadka ku ilaawi maayaan xitaa haddii aad ka toobad keentid. Qofka sirtiisa qarsada ikhyaarnimadiisa gacantiisa ayay ku jirtaa. Safar, qofna ha u sheegin. Ku noolow qisa jacayl oo dhaba, qofna ha u sheegin. Sacaada ku noolow, qofna ha u sheegin, waayo dadka qaar waxay kaa qaribayaan waxyaabaha quruxda badan aad haysatid. Mana ku qasbanid inaad sheegto wax walba oo qurux badan. Waxaa dushaada ah inaad ku shukrido Allihii ku siiyey waxyaabahan quruxda badan iyo nicmooyinka aad ku naaloonayso. Kuguma filna oo keliya inaad nooshahay, ee waa inaad rajo ku noolaataa, waa inaad riyo iyo tafaa'ul ku noolaataa. Waxaana helaysaa maalin maalmaha ka mid ah wax aad u qurux badan biidnillaah. Nolosha marka ay hadiyad ahaan kuu siiso shakhsiyaad farxad kugu beeraya oo kula nacab inay ku arkaan inaad murugootid, waa inaad Rabbigaaga ku shukrisaa, waayo zamankan waa yaryahay inuu ku arko qof inaad ka sacaado badan tahay. Maadaama uu qalbigaagu shaqaynayo, saddex hawaayin: iimaankaaga Alle, kalsoonida Alle iyo rajada Alle. Iimaanka waa shidaalka nafta, kalsoonida waa quruxda ruuxa, rajadana waa ilayska nolosha. Qaanuunka nolosha: ixtiraam si lagu ixtiraamo, sadaqayso si lagu arsaaqo, muusood si aad ajar u hesho, tawaaduc si kor lagugu qaado. Noqo naxariiste oo dadkana xushmee. Haddii aan intaana ku dadaali lahaynay, adduunka waxa uu noqon lahaa meel aad u qurxoon oo wanaagsan. Ha yeeshee muhiimaddu waxa ay tahay inaan barno waxyaabahan jiilka naga dambeeya. Haweeney reer baadiye ahayd ayaa Xajaaja bin Yuusuf Athaqafi waxa uu ka xiray saygeeda, wiilkeeda iyo walaalkeeda. Way u tagtay si ay ugu shafeecdo. Markaasi ayaa waxa uu yidhi, mid ka dooro saddexdooda si aan kugu daayo. Markaasi ayay cabbaar aamustay. Kadib waxa ay tidhi, say wuu joogaa, wiilna waa la dhalayaa, walaalna waa la weynayaa, ee walaalkayga ayaan doortay. Markaasi ayuu dhammaantooda u fasaxay. Waxaa murmay nin iyo xaaskiisa. Dabadeed xaaskii ayaa fadhiisatay iyada oo ooyeysa. Iyada oo xaaladan ku sugan tahay ayaa xaaska ehelkeeda albaabka soo garaacay, waxayna u yimaadeen in ay soo booqdaan. Markii ay arkeen gabadhooda oo indhaheeda ilin ku taagan tahay, ayay weydiiyeen maxaa ku helay. Bal qiyaas jawaabta ay bixisay: aniga oo fadhiya ayaan idiin soo xusuustay, waana ilmeeyey, waxaana rajeeyey haddii aan idin arki lahaa, waxaana sahana Allihii iiga kiinkeenay. Saygeeda wuu maqlayaa oo meesha ayuu taagan yahay sida ay u dabooshay waxa dhacay. Saygii ayaa waxa uu u qiray weynideeda iyo wanaageeda, waxa uuna aad ugu farxay sirtooda ay xafiday.
Waana uu cudurdaartay oo uu raaligeliyey. Qaybtanna halkan ha inoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha.